Dabal qaybtuna qaybtii ku dambeysay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waa saddexdii bishaan ku bilaabay, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Diblomaasiyiinta Yurubiyaanka ayaa mar kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ay doonayeen in ay in badan la go'doomiyo uuba sii markaasi ballaadhiyey awoodiisa dhinaca galaangalka ee caalamka. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta sarsare ee ururka European Union oo hadeerto iyagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan qarka u saarnaa inuu sii kala furfurmo ayaa beddelka sheegay iska daaya in la go'doomiyo Putin, in uuba u eeg yahay inuu isagu sii ballaadhinayo. Kaja Kallas waxay aaminsan tahay in faragelinta dunida ee dalka Ruushka iyo sidoo kale saameynta dalkaasi ee dunida ay sii ballaaranayso. Waxaana sheegeen in tan iyo intii uu dhacay shirki Kazan ka dhacay magaalada la yiraahdo ee dalkaasi Ruushka uu marti ku geliyey wadamada daneynaya ururka BRICS iyo kuwa ahba ee hadeerta xubinta ahba ay soo baxday saameyn aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Russia telefoonada uu dirayo maalin kasta iyo madaxda uu la hadlayo ayaa sidoo kale sii badnaatay, taasoo ka dhigan inuu saameyn xoogan uu sii yeeshay. Dalalka reer galbeedka waxaynu ku dadaalanay si aada u xoogan. Sidoo kalena waxay sheegeen in Shiinaha oo cadaadis aada u xoogan la saaray ay Ruushka dhinaciisa inay aadaan uu Maraykanku ku khasbay, taasoo iyaduna siyaasad xumo ah. Waqooyiga Kuuriyana ay hadeerto laba safan tahay dalkaasi oo ay go'doonka ka soo saareen. Arrimo waaweyn oo kalena ay sii dhaceen oo ay ka mid tahay wadamada Suuriya, wadamada Turkiga oo saameyn aada xoogan uu ku leeyahay. Dhanka kale, dowladda dalka Jarmalka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa handaday wadanka Shiinaha, waxayna sheegtay haddii ay Shiinuhu ay sii wadaan cilaaqaadka weyn ay la leeyihiin Ruushka iyo Ruushku inay sii wadaan hub soo saarista dhinaca nukliyeerka ay noqon doonto in dowladda dalka Jarmalkuna ay laba jeer fikirto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda la yidhahdo Annalena Baerbock ayaa ku tilmaantay in dowladda Shiinaha ay tahay in lagu cadaadiyo inay ka noqoto inay sii dhex gasho aadna ay usii taageerto qorshayaasha madaxweynaha dalka Russia Putin. Putin ayaa ku sheegtay nin qaba cadho aada u xoogan, waxaana uu qabaa in dagaalka dunida la dedejiyo. Hase yeeshee, iyadoo la hadlaysay dhigeeda wadanka Shiinaha Wang Yi ayay ka codsatay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Sidoo kalena waxay sheegtay in dhammaan go'aamada masiiriga ee Qaramada Midoobay iyo kan golaha ammaanka ee ay kula safarayso dalka Ruushka uusan ahayn wax aada u wanaagsan una sii fiican dowladda dalkaasi. Ruushku gebi ahaanba waa in uu ka noqdaa tan. Dowladda dalkaasi Shiinuhuna waa inay ka gamagaabsataa tan. Droniska ka imaanaya shirkadaha dalkaasi Shiinaha ee aad geenaysaan waqooyiga Kuuriya ee ciidamada dalkaasi waqooyiga Kuuriya lagu taageerayo waa kuwo ka dhana amniga bariga Yurub ayaa lagu yidhi bartamaha Yurub, iyo sidoo kale waxaa la yidhi sii socoshada dalkaasi. Dowladda dalkaasi Jarmalka oo iyadu lug ku lahay dagaaladii ba'naa ee dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee dunida ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa laga soo xiganayay inay doonayso inay dib usoo xakaam kabto. Inkastoo Jarmalka aan loo ogolayn yeelashada hubka nukliyeerka, haddana wuxuu cilaaqaad fiican la leeyahay Maraykanka oo hubkiisu ay yaalaan saldhigyada waddankaasi Jarmalka. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aaminsanaya cusub in dalka Jarmalka laba uu kala doorto: in uu bixiyo qarashka ugu badan ee ciidamada Maraykanka ku baxay dalkiisa ilaaliya iyo in laga soo saaro ciidamada Maraykanka ee dalka Jarmalka. Jarmalka in dalkaasi ciidamada laga soo mariyo ayuu aaminsan yahay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga la aaminsan yahay inuu dharbaaxooyin xoogan uu ku dhufa doono. Hubanti la'aanta dunida ee imaanaysa ayaa marka dambaysa sii darsanaysa. Dhinaca kalena, Falastiiniyiinta ku dhaqan dhulka la haysto ee Israa'iil gacanta ku hayso ayaa aad iyo aad uga cabaaday waxa ay ugu yeedheen go'aamada uu gaadhay Itamar Ben Gvir, oo ah ninka kan oo isagu Yuhuudda madax martay xagjirnimadu oo aadka u neceb dadka reer Falastiin, kaasoo dirta go'aana soo saaray in la qaado olole ka dhana masaajidada muslimiintu ay ku leeyihiin gudaha dhulka la haysto iyo magaalooyinka Carbeed ee ku yaala Israa'iil. Magaalooyinka Carbeed ee ku dhex yaala dhulka Israa'iil ayuu kusoo rogay in dhammaanba la joojiyo adimaada iyo dhawaqa kor loo dhigayo, hoosna laga adimo oo ashuun lagu adimo. Qaar ka mid ah xubnaha loo yaqaano Palestinian National Council ee ku jira go'aan gaadhayaasha qaarkood ee go'aamada shuruucda aqalka Knessetka ayaa ku dhawaaqay inay kasoo horjeesanayaan arrintan ayna tahay kala irdhayn iyo weliba waxay ugu yeedheen political bully, oo ah markaasi in gebi ahaanba ay tahay arrin handadaad iyo gardaraysi dhinaca siyaasadda ah oo diimeysan. In arrinta diinta Islaamka keliya gaar laga dhigo oo lagu soo qaado weerar ayay ka dhigantahay tani mid aada usii darsanaysa. Waxayna sheegeen in la doonayo in dadka Carbeed ee ku dhaqan gacmaha Israa'iil la ciqaabo oo masaajidadooda loo diido in laga addimo. Dowladda dalkaasi Masar ayaa iyaduna mar kale cataw afka labadii yeedhay, kadibna waxay mar kale dalbatay in loo ogolaado inay ku noqoto marinka Rafax agagaarkii Philadelphia ay ka joogtay corridor ama corridor aagga loo yaqaano dusmada Philadelphia ee ciidamada wadankaasi Israa'iil ay ka eryadeen bishii shanaad, iyadoo si aada foolxun loola dhaqmay ciidamada wadankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdicaati ayaa sheegay in wadankiisu uusan sii qaadi doonin culayska ku aadan in laga erdheeyey ciidankooda lagana baaciyey aagagaasi.
Wuxuu yidhi Masar waa ay diidan tahay joogitaanka weli ay isku xoojinayso, ay kusii tiqtiqsanayso Israa'iil, ciidamadeedana ay kusoo daabulayso aagga dhinacanada iyo dhinaca Falastiin ee labadaba ah ee aagga Philadelphia. Waxaana u baahannahay in naloo ogolaado mar kale inaan halkaasi tagno, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu arrintan warsaday kulan uu la lahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina Moxamed oo iyadu joogtay dalkaasi Masar, oo shir jiraa'id markii dambe kala hadlaysay arrimaha bini'aadanimada. Aamina Maxamed ayuu weydiistay in ay gebi ahaanba ay ka cadaadiso Israa'iil taasi, laakiin Israa'iil ayuusan ogeynba malaha inaysan dhegba jalaqsiinin wax la yidhahda Qaramada Midoobey. Goortii horeysana ay ka takhalustay oo ay baabisay mabaadi'da noocaas oo kale. Masar ayaa mar kale ku fashilantay caalamul carabi hortiisa, iyadoo dhinaca kalena ururada Fatax iyo Xamaas ay ogolaadeen in ay warqad u qoraan dalka Masar. Masar ayaa weydiistay labada ururba inay ku dhawaaqaan warqad muhiim ah oo ay si wada jira ugu ogolaanayaan in ciidamadii dalka Masar dib loo soo celiyo. Fatax waxa ay doonaysaa in sida ugu dhaqsaha badan dagaalka loo joojiyo, sidaa daraadeedna waa in wadahadallada la dedejiyo, sidoo kalena la ogolaado in ciidamada Masar aaggaasi ay kusoo noqdaan, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla oo isagu ah sarkaal ka socda Fatax oo tegay magaalada Alqaahira, kaasoo ay Xamaas u ogolaatay inuu wadahadallada qayb ka noqdo. Sidoo kalena waxay markii dambe isla qoreen warqad wada jira oo ay ku dalbanayaan in la ogolaado in ciidamada wadankaasi Masaarida loo ogolaado inay dib ugu noqdaan. Masar ayaa hadeerto naf bidayba Xamaas oo leh warqad noo qora aad ku dalbanaysaan inaad raalli ka tihiin joogitaanka ciidamadanada ee aagagaasi. Taasina waxay kuu muujinaysaa in waan xoog weynahay aysan waxba tarin ee saameyntu ay waxtarka ay qayb ka noqoto. Hagaag, haddaba ogoobey wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Dalalka reer galbeedku marar badan waxay u adeegsadaan mudaharaadada inay dowladaha aysan doonaynin ay ku afgambiyaan. Dalkan Ukraine ayaa ka mid ahaa wadamadii ay ku afgambiyeen mudaharaado oo ay ku keeneen niman iyaga taageersan, meeshan ay kaga saareen madaxweynihii Ruushka taageersanaa jiray. Hadeerta dalka Georgia ayay tan ku socotaa. Dalka Georgia wuxuu hadeerta taageersan yahay ama uu qabaa aragtiyo ku saabsan in sida ugu xoogan, uguna dhaqsaha badan, uguna suuragalsan ee ugu degdegsan, uguna ciyowsan, uguna horumarsan gebi ahaanba loo joojiyo qorshihii ku-biiritaanka iyo baryadii tuugmada lahayd ee la baryayay golaha loo yaqaano European Union. Dabadeedna mudaharaado aad u waaweyn ayaa lagu kiciyey, baarlamaanka ayayna qabsadeen mudaharaadayaashu, booliiska ayaa biyo u isticmaalay, islamarkaana dowladda dalkaasi ayaa diidan inay dhacdo. Waxaana dhowr dal oo kale dhowaan la sheegay inay ka sameeyeen howlgallo noocan oo kale ah. Xataa wixii loo yaqaanay guga Carabta, dalalka reer galbeedka ayaa soo dhexgalay, waxayna u adeegsadeen qaab markiiba burburinayo qorshahaas una sii socon. Dalka Georgia ayaa diiday gebi ahaanba inay isdhiibto dowladoodu oo lagu khasbayo inay kasoo hadho dalweynaha Ruushka oo ay cilaaqaad la leedahay. Dowladda dalkaasi Georgia waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada aadka u xoogan ee ay ka raadinayso Ruushka, kadib markii ay ku tilmaantay in wadamada qaarkood aysan dooneynin inay sii socodsiiyaan qorshayaal dhowr ah oo ah in deyn badan la siiyo, laakiin deynta ayay ku tilmaameen inay tahay mid quursi ah oo wadankooda lagu quursaday, laguna digdig yiri, laguna bahdilay. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi Georgia waxay ku dhawaaqday dhowaan inay ka baxday wadahadaladii ay xubinta kaga noqonaysay Midowda Yurub tan iyo inta laga gaarayo sanadka 2028. Wasida dalka u dhigtay tan iyo 2028na ma noqon doono, ay yidhaahdeen, kuwo ka shaqeeya wadahadal dambe oo haba yaraatee aan la yeelano wadamadaasi oo ay ku tilmaameen inay noqonayso, laakiin dowladdaasi in la rido ayaa haddeerta dalalka reer galbeedku ay ka shaqeynayaan. Waana qaabka mudaharaadka ay u isticmaasho afgembiga dadban waxa loo yaqaano, halka afgembiyada kale iyo kacdoomada kale wadamada kale ka dhacaan ay ku tilmaanto kuwa aan dimuqraadi ahayn. Laba wajiilnimada iyo double standardka weeyaan dalalka reer galbeedka iyo munaafaqada amaanada.